الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kusoo dhawaadaa barnaamijkeenii su'aalaha TikTok. Barnaamijkani waa barnaamij cusub oo taxano inoo noqon doono insha Allahu tacaala. Barnaamijkani waxaan uga jawaabi doonaa su'aalaha inooga yimaada dhanka TikToka ah insha Allahu tacaala. Qof walba oo su'aal diini ah qaba wuu isoo weydiin karaa. Lambarka WhatsAppka ee hoos ku qoran, shaashadan waa idinkugu qoran tahay insha Allahu tacaala. Lambarkaas wixii su'aalaha kusoo qora, jawaabahoodana sidan ayaan YouTube-ka usoo gelin doonaa insha Allahu tacaala. 15 su'aal ayaa naga soo gaaray maanta YouTube-ka inaan ka jawaabno xaggeeda, yani waxay noogu soo gaareen dhanka TikToka, laakiin YouTube-ka aan uga jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha waa sheegaynaa, jawaabteedana waa raacinaynaa. Qof walba su-aashiisa sidaas ayuu ku fahmi doonaa. Su-aasha koowaad, saa'ilkan ama walaalkan wuxuu leeyahay, wuxuu isoo weydiiyey: janaabada markaan ka qubaysanaayo, waa sax qofka wuu weysaystaa, janaabada weysaa ka hormareyso ayuu yidhi. Janaabadaasi markaan oo weysada ka hormariyo oo qabeyskana uu dib uu ku xigo, markaan qubaysanaayo haddii gacanteeda ay gaarto xubinka taranka, weysadaasi ma iga jabaysaa? Waa su-aal fiican oo muhiim ah, maxaa yeelay adoo weys qaadatay haddana qabeys gashay, waa sax, waa gacantaada way gaaraysaa, ee xubinka taranka way gaaraysaa. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa, haddii weysada aad ka hormarisid qubeyska oo kadibna qubeyska aad geshid oo janaabada ah, gacantaada haddii gaarto xubinkaaga taranka ah, weysadaasi way jabaysaa. Markaad qubeysata kadib haddana waa weys qaadanaysaa. Imaa laakiin haddaa iska ilaaliso, see iskaga ilaalinaysaa? Marka koowaadba intaadan weysada bilaabin, xubinka taranka ah dhaq, wixii nijaaso uu leeyahay ka raacsii, meelaha oo biyaha oo meelaha wasaqda kaa gaardhan iska raaci, si hadhow markii qubeyska u bilaawdo uu aadan u baahanin inaad u taabato. Haddaa rabto waa in weysada ay kuu badbaado. Amaa laakiin haddaa weys qaadato oo qubeyskana aa markaa qubeysanayso gacantaada ay kaa gaarto xubinka taranka ah, weysadii hore way jabaysaa, weyse cusub ayaad weys qaadanaysaa, oo micnaha markaad qubeysato kadib ayaad weys qaadanaysaa, waa haddii tii hore ee kaa jabto. Saa'ilkaas koowaad jawaabtiisa waa intaas. Waxaan rajaynayaa inuu fahmay insha Allahu tacaala. Saa'ilkan labaad wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan rabaa inaan ogaado, Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi xadiid uu ku yidhi Huud iyo walaalaheeda ayaa cireysiisay." Yani Nabi sal alay wasalam aa ciro lagu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa." Ciradan waxaa iga keentay qowmu Huud iyo yani suuratu Huud iyo walaalaheeda. Wuxuu yidhi: "Sheekhoo, sababtaas ii sheeg, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qowmu Huud maxaa iska galay? Ma isku dhoween? Sidee ayay cirada uga keentay?" Waa su-aal wanaagsan u baahan qofka walaalka ah inuu ogaado. Jawaabtaada waxay noqon doontaa, walaalkeygiyow, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhahayo "shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa", asaga kama wado, yacni qowmu Huud kama wado. Wuxuu ka wadaa suuratu Huud iyo walaalaheeda. Walaalaheeda maxaa waaye? Walmursalaati, suuradaha oo Huud lamidka ah. Xitaa haddaan dhahno qowmu Huud ayaa cero iga keentay, waa suuradda loogu sheekeynayo oo suuratu Huud ah. Sababtaa waxay tahay, suuradahaasi waxay ka sheekeeyaan cadaabta aakhiro, dhibaatada aakhiro ee jirto, hor istaagga Alle, xisaabtanka, qofkii xisaabta lagu adkeeyo, qofkii loo fududeynayo, intaasay ka hadlee. Suuradaha oo Huud iyo akhwaatuha markii lagu leeyahay, Huudaa ka mid ah, walmursalaata ka mid ah, suurado fara badan ayaa jiro oo ka sheekeynayaan aakhiro iyo waxa yaallo.
Haddaba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam suuradahaasi markuu akhrinayay, suuradihiyaa saameeyey ciqaabta Alle xaggiisa taallo, qofkii dembiilaha sida loo ciqaabayo, naarta, Alle hor istaagiisa ayay ka sheekeynayaan suuradahaas. Marka walaalkeygiiyo, jawaabtaadu waxay noqonaysaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam suuraddaasi iyo qoomkaas waxay ka sheekeynayaan Ilaahay uu ka sheekeynayay, waxaa cirada uga keentay suuradahaasi waxay ka sheekeeyaan aakhiro iyo cadaabkeeda iyo Alle hor istaagiisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa fahamtay. Su-aasha saddexaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheeg qoom ayagoo been sheegay naarta galay, ayagoo run sheegayna naarta galay. Micnaha waa dad beenay sheegeen, naaray ku muteysteen, runay sheegeen, haddana naaray ku muteysteen. Dadkaas waa kuma? Dadkaas waa Yahuud iyo Nasaarada. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: Waqaalat alyahuudu laysta nasaara calaa shayin, waqaalat alnasaara laysta alyahuudu calaa shayin. Yahuud waxay dhahday Nasaara wax ay ku sugan tahay oo diin sax ay haysata ma leh. Waa sax, waa hadal sax ah. Wamaca daalika Yahuud hadalkaasi oo Yahuudda xilligaas jirtay oo hadalkaas dhahday, ayadoo run ah, haddana naaray galeen, sababtoo ah acmaashooda naar geysay. Beenta ay sheegayaanna been weligooda sheegi jireenba, oo yacni oo ii sheegay waxyaabahan ee khuraafaadka ay diinta kusoo kordhiyeen aa been ahba. Haddaba laakiin hadalkaasi markii la sheegaayo, culummada way ka digeen. Waxay dhaheen qofka haddii saas wax loo weydiiyo oo la yidhaahdo qof been sheegay oo naar gale sheeg iyo qof run sheegayna naar gale, yani been uu sheegay naar uu galay, run uu sheegay naar uu galay, micnaheeda qofku wuxuu u qaadanayaa run oo naar lagu galay, run la sheegay oo naar lagu galay. Ma aha saas. Micnaheedu waxa waaye Yahuudda ayagoo run ka ku hadlay ayaa haddana naaray ku muteysteen oo acmaashooda fool xumaayeen. Marka walaal, jawaabtaada waxay noqonaysaa waa aayaddaasi oo Ilaahay uu yidhi: waqaalat alyahuudu laysta nasaara calaa shayin, waqaalat alnasaara laysta alyahuudu calaa shayin. Yahuudda waxay caysay Nasaarada, Nasaaradana waxay caysay Yahuudda. Waa sax waxay sheegayaan, laakiin camalkooda naar geeyey. Runtaas iyo beentaasi waxba iskuma tarin. Waxaan filayaa inaa fahamtay jawaabtaada insha Allahu tacaala. Su-aasha afaraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ka tegay salaado badan, marka sideen ku gudaa? Horta walaalkeygiiow, Allah horta ku dembi dhaafo, toobana waa u baahan tahay. Maxaa yeele adigoo caafimaad qaba haddii salaadaha Ilaahay aad dayacday, horta dembi weynaa gashay. Allah kuu dembi dhaafo, toobana waa lagaa rabaa. Marka salaadahaas tirada badan qaab hadda aa u tukan kartid oo yani oo haddii su'aal ahaan salaadaha ay badan yihiin, culummada inta badan waxay yidhaahdaan ninkaasi Ilaahay ha u tooba keeno, Ilaahay ha ka baryo inuu u dambi dhaafo, camalkiisana ha qurxiyo, sunnooyinka ha badiyo, acmaasha wanaagsan ha badiyo, sadaqada ha badiyo. Maxaa yeele salaadahaas tirada badan qofka bani aadanka ah haddii la dhaho waa lagaa rabaa inaad soo qadayso, inay ku adkaataa laga yaabaa. Koley insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku dembi dhaafo adigna, laakiin waxaad ku dadaalaysaa salaadaha hadda intaan nooshahay, salaadaha waajibka ah inaad jameeca ku tukato, kheerka aad badiso, sunnooyinka badi. Sunnooyinka waxay kuu kabayaan salaadahay kuu kabayaan. Sunnooyinkana badi, sadaqada badi, dembi dhaafka badi, habeenkii salaatuleyl soo kac, Ilaahay bari, Ilaahay ku ooy: Ilaahu salaadahaasi dembi iga noqdeen, waa dembi aan galay waayaa leeda, Ilaahu ii cafi. Wixii hadda ka dambeeyana salaadaha Ilaahay ilaali insha Allahu tacaala, dembigaas mar dambaa ku laabanin. Waxaan rajaynayaa jawaabtaada inaad fahamtay walaalkeygiiyow. Toobakeenaad u baahan tahay iyo Ilaahay inaa barido. Su-aasha shanaad waxay leedahay: yaa u geeyey? Saa'ilkan wuxuu leeyahay: yaa u geeyey warqaddii uu Nabi Suleymaan u diray Balqiisa? Qisada oo dhammaystiran ayaan u baahanahay. Qisadan oo dhammaystiran haddaan soo koobno oo duubduub aan kuugu sheegno, Nabi Suleymaan calayhi salaam, saan wada ognahay, wuxuu Ilaahay wuxuu siiyey awood ayuu siiyey oo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin dad kale. Wuxuu la hadli jiray jinka, wuxuu adeegsan jiray jinka ayaa u adeegi jiray, xayawaanada kale waa u adeegi jireen. Marka hudhud, shimbirkan hudhudka la yidhaahdana waa u adeegi jiray. Hudhudkiyaa soo daahay.
Markaasuu yidhi, xagee kusoo daahday? Wuxuu yidhi, waxaan arkay dad oo u sujuudaya Ilaahay kheyrkiisa een u baahan dacwada in la gaarsiiyo. Nabi Suleymaan calayhi salaam waraaq ayuu qoray. Waraaqdaasna wuxuu ku qoray innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Boqoradaasi Balqiise la yidhaahdo waxay haysatay magaalo la yidhaahdo Saba oo Yeman ka mid ah. Warqadii waxaa qaaday Hudhud ayaa qaaday, shimbirtiyaa qaaday. Shimbirtii markay qaaday, meeshii ay geysayna way u tuurtay. Maxay tidhi? Innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Gabadha waxay tidhi, kitaab, yani qoraal wanaagsan, warqad fiican baa la ii keen, laigu soo tuuray. Shimbirtiyaa u keentay. Marka walaalkeygiiyo, jawaabtaada waxay noqonaysaa warqadaasi Balqiisa waxaa u geeyey Hudhudkaasi. Way akhrisatay. Markay akhrisatay kadib baarlamaankii soo hordhigtay, waa la shiray. Waxay tiri, nimankan oo Nabi Suleymaan ciidamadiisa day soo galaan, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, ay tiri, waana fasahaadinayaane, ee jawaab aan siino oo fiican. Waxay ahaataba, Balqiise waxay sameysay hadiyay soo dhiibtay, ayada Nabi Suleymaan ay ku tijaabinayso amuu ku haraa. Nabi Suleymaan calayhi salaam hadiyadii wuu diiday, ayadaa u timid, waana islaamtay Balqiisa. Insha Allahu tacaala jawaabtaada waxay noqon doontaa warqadaasi Nabi Suleymaan calayhi salaam Balqiisa wuxuu ugu dhiibay hudhudkaasi. Hudhudka shimbir la yidhaahdo waaye, waa nooc ka mid ah shimbiraha oo halkaas fuud oo kale ku leh. Waa noolyihin hadda, adduunka way joogaan, laakiin kuwaan hadda sidii Nabi Suleymaan calayhi salaam ay u adeegayeen oo kale cid u adeegi karaan ma leh. Maxaa yeele Nabi Suleymaan isagaaba ku ducaystayba yidhi, Ilaahow awooddan qof kale ha siinin. Su-aasha lixaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay, hooyadee oo xanaaqsan ayaa walaasheeda ku riyootay. Yani gabadhan waxay tiri, waa qof dumara ay soo weydiisay, waxay tiri walaasheeda waxay ku riyootay hooyaday oo dhimatay, oo hooyo marore geeriyootay, laakiin waxay ku riyootay, ay ku riyootaa mar walba hooyo oo careysan ayaa riyo ugu imaado. Koley su-aashaasi waxay ku saabsan tahay riyo. Riyadaasi koley haddaan tacbiirino, aan isku dayno wixii laga wado, horta Allahu aclam, laakiin haddaan isku dayno, waxaa laga yaabaa gabadhan oo mar walba hooyadeeda ku riyoonayso oo xanaaqsan, waxaa laga yaabaa ayadii hooyadeeda inay xurguf ee dhex taalay markii hooyada ay dhimanaysay. Marka waxaa roon in hooyada, haddii gabadhan hadda nool, hooyada inay iska cafiso haddii ay hooyada wax u qabto waay. Haddaysan wax u qabin, waxaa laga yaabaa hooyo arrin ay rabtay inay sameyso markay nooleed inaan weli loo sameynin. Arrimahaasna hala baaro, haddii jiraan ha loo sameeyo. Sadaqa ha loo bixiyo hooyo, sadaqana ha loo bixiyo masaakiin, waxa la quudiyo, ha loo duceeyo. Insha Allahu tacaala riyadaasi waxay noqon doontaa, saa Ilaahay ka rajaynayno, intaasi inay ku koobnaan doonto. Yacni hooyadaadii waxaa laga yaabaa inay arrin ay niyeysatay markii nooleed, koley idinka dib u baara, ama arrin ay sameyn lahayd isan sameynin uu jiro, idinka kasii sameeya insha Allahu tacaala. Saa'ilkan toddobaad wuxuu leeyahay, waan shaqeeyaa, mushaharkana loogu talagalayna maamulka aan u shaqeyno nama siiyo, wax ayay ka jartaan. Anigana waxaan joogaa qeybta xisaabaadka, micnaha qeyb waxaan joogaa oo shaqo adag, waqti adagna galaayo, waqti dheerna galaayo. Mushaharka nala siiyo baahideeda ma buuxiso. Haddaba lacagaha aan shaqeeyo oo gacanta aan ku dhigo wax ma ka qaadan karaa mise waa xaaraam? Jawaabtaada kooban walaal waxay noqonaysaa, lacagtaasi ma qaadan kartid. Wixii lagula ballamay oo mushaharkii lagula ballamay haddaad qaadato ee ay kugu yar tahay, kuley mushahar kordhin waa weydiisan kartaa raggaa u shaqaysid. Maya ma aho, wixii adi lagugu talagalay, haddii mushaharkii adi lagugu talagalay wax laga qaadanayo oo og tahay oo wax laga jaranayo, adiga waxaad xaq u leedahay inaad ka hadasho, aad dhahdo mushaharkii laigula ballamay waxbaa ka dhimanaya, hala isiiyo. Ama laakiin lacagta aad gacanta ku hayso oo aad shaqayso, dadkaa u shaqaysidaa iska leh, wax ma ka qaadan kartid, xaaraamay kugu noqonaysaa. Iska ilaali. Mushaharkaas hadduu kugu yaryahay, waxaa awood u leedahay inaad codsato in laguu kordhiyo, ha lagaa aqbalo ama ha lagaa diido. Maya waaye, $300 lagugula heshiiyey, 250 baa lagu siiyaa, waad ka hadli kartaa, 50-kayga door hala siiyaa dhihi kartaa, ama shaqo ka raadsan kartaa. Ama laakiin lacagta lagugu aminay wax ma ka qaadan kartid. Wallahu aclam. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay su-aashaada insha Allahu tacaala. Su-aasha sideedaad waxay leedahay, Qof ayaa xaaskiisa xalaasha u galmooday. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qof ayaa xaaskiisa xalaasha u galmooday xilli habeen ah, asagoo isdhahirinin ayuu seexday. Wuxuu ka wadaa asagoo qubaysanin ayuu seexday. Qabow daranna waa jiray. Sababtu qubaysan waaye, qabow daranaa dhacaayay. Waaga markuu beriyey uu islahaa qubaysana, haddana qabowgii waa sii qabow daran ayaa jiro oo uu ka cabsaday hadduu biyahaasi jirkiisa uu taabsiiyo inuu u dhintaba qabowgaas darteeda. Ee qofkaas ma booreysan karaa, ma gabagabaysan karaa? Jawaabtaada waxay noqonaysaa haa, qofku wuu gabagabaysan karaa haddii oo meesha dhibaato ay jirto. Oo daliil waxaa u qaadanaynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigii oo inta saxaabada wareystay yiri, "Aniga waa xanuunsanahay, qabowgaana wuu idhibayaa, sideen yeelaa?" Qabeese ay dhaheen. Saxaabigii wuu dhintay. Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ninkaas inuu gabagabaystaa ku filneed. Marka insha Allahu tacaala waxa aad sheegayso haddii ay yihiin wax xaqiiq ah oo qabowgaasi uu daran yahay, haddii jirka la taabsiiyana oo micnaha oo aa u dhimanaysa aa ka baqaysid, insha Allahu tacaala waa gabagabaysan kartaa, wax dhibaato ahna kuma sugna. Wallahu aclam. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabtaada aa fahamtay. Su-aasha sagaalaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay, mar walbo salaada waxaan isdhahaa yee kaa tegin, waxaan arkaa ayadoo iga tagtay. Awalkii hore waajib iyo sunno ayaa isla tukan jiray, oo waajibka inta tukado ayaa haddana waxaan ku dari jiray sunnooyinkii. Hadda waxay leedahay gabadhan, gabar waa su-aasha waxay weydiinayso, waxay leedahay hadda macalaa waajibkiiyaan gabay, waajibkii xitaa ma tukado, waa iga tagtaa marka qaarkood. 200 jeer oo istikfaar ama laa ilaaha ila Allah aan akhrisan jiray, haddana wax aan akhrista ma leh. Marka meeshan waxaan ka fahmay qoftani cibaadada oo dhanba waxaa ka soo galay sheedaana yani dhib ku haayo oo salaadihiiyu ka reebayaa, adkaartiiyuu ka reebayaa. Su-aasha marka waxay leedahay, waxaan rabaa inaa ii sheegto duco salaada iisoo jeedinayso. Horta walaal, duco oo maanta salaad kusoo jeedinayso waa iska buuxaan, oo waxa waaye adigaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi kara in salaadaada salaadiisa uu kusoo jeediyo. Laakiin arrinta ku haysataan kuu sheegaya, marka iga dhegeyso jawaabtaada. Arrintaada waxay noqonaysaa, anagoo Ilaahay kaashanayno, dembi ayaad gashay ajiro. Dunuubtana sida la og yahay qofka bani aadanka ah acmaasha cibaadada ah way ka reebtaa. Marka waxaa jiro dembi aad gashay ama dembi haddaba aad ku sugan tahay oo cibaadada uu kaa reebayo. Kole ani ma aqaano wixii waxay yihiin, laakiin talooyinan ku siinayaa. Talooyinka haddaa ku dhaqaaqdo, waxaan rajeynayaa in cibaadaadkaaga ay ku fiicnaadaan. Maxaa waaye talooyinka aan ku siinayo? Ugu horeyn, dunuubtaada Ilaahay ugu tababakeen. Dembi yacni oo aad taqaanid oo khaas hadduu jiro ama dunuubta aa gashay oo dhan hal mar Ilaahay uu toobakeen. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiinana waa badinaysaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, salaadihiisana waa tukanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo ku dadaalaysaa aadaanka markuu dhaco shaqo walbo aa heshid soo gabagabey, salaada Ilaahay u kac. Adkaartana aa akhrisan jirtay, shaydaanka ma ogolo, dagaal buu kugula jiraa. Dagaalkaas waa inaad ku guulaysataa oo shaydaankana aa iska celisaa, adkaartiisana aa akhrisataa insha Allahu tacaala. Jawaabtaada intaas bay noqon doontaa walaal. Su-aasha 10aad waxay leedahay, saa'ilkan wuxuu isoo weydiiyey, sheekh, Nebi Maxamed hooyadiisa gaalnimo miyay ku dhimatay? Su-aashaasi in badan waa la isweydiiyaa, caalamka culammada joogaan in badan waa la weydiiyey. Horta waxaa muhiima inaan wada ogaano, horta nebiga hooyadiisa iyo aabihiisa gaalnimo maku dhimanin. Midaas horta ku bishaareysta, gaalnimo wax la yidhahda ma jiro. Nebi sal ly slam hooyadiisa iyo aabihiisa waxay soo gaareen risaaladii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa yeelay risaaladii Nabi Ibraahim calayhi salaam dadkii waxay ahaayeen ayaga oo hore. Haddaba casrigoodii risaaladii Nabi Ibraahima soo gaartay. Marka Nabi sal slam intuu soo bixin ka hor, xilligaas waxaa la haystay risaaladii Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa lagu dhaqmi jiray iyo diintiisii. Haddaba qof risaalo soo gaartay oonan ku dhaqmin, ciqaabtiisa naar waay. Ilaahay wuu sheegay subxaana wa tacaala.
Marka Nebi Maxamed sal alay wasalam hooyadiisa iyo aabihiisa waxay soo gaareen risaaladaasi, way soo gaareen, laakiin Nebi sal alay wasalam afkiisiya wuxuu ka yiri qof uu ku yiri, "Aabbahaaga iyo aabahayga bannaar ayay ku jiraan." Micnaha isagoo ninkan oo wax weydiiyey qancinaayo, yani ninkii nabiga weydiiyey wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, aabahayga wuxuu dhintay isagoo noocaas ah, xilligaas dhintay, camal yani risaaladana muusan qaadanine, see waa xaalkiisa?" Wuxuu yidhi, "Aabbahaaga iyo aabahayga bannaaray ku jiraan." Micnaheeda marka ma aha meesha ma laga qaadanayo, yani maxaa loo leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hooyadiis iyo aabihiisa naaree galeen? Micnaheeda waxaa laga wadaa qofka bani aadanka ah haddii risaale ay soo gaarto oo nebi uu soo gaaro risaaladiisa, hadduu diido ama uu qaadan waayo, naaru ku muteysanayaa. Gabagabada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hooyadiisa iyo aabihiisa gaalnimo maku dhimanin, risaalo way soo gaartay. Su-aasha 11aad, qof baa wuxuu leeyahay, "Sheekhow, waxaan ku dhaartay inaan qof cafinin, yani qofaa dhibaato ii geystay," uu leeyahay, "anigana qofkaasi waxaan ku dhaartay inaanan cafinin, inaanan cafinin. Waxaan ku dhaartay," uu yidhi, "haddaan ku cafiyo Ilaaheeba ima cafiyo, waalidiinteedana waxay igu adkeynayaan qofkaasi inaan cafiyo, ee sheeqoo sideen ku cafiyaa qofkaas?" Jawaabtaada waxay noqonaysaa, walaal, qofkaas waa cafinaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu yidhi, "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Idinka soo ma jeceshiin Ilaahay inuu idin dambi dhaafo? Abubakr Sidiiq ayaa wuxuu ku dhaartay, fiiri, Abubakr Sidiiq wuxuu ku dhaartay inuu Mistax waxba uusan siinin. Maxaa yeelay Mistax wuxuu sameeyey Caaisha radi Allahu canha dhibaatadii loo geystay oo xadiisul ifkiga ahaa oo laga been abuurtay oo la yidhi Caaisha waa zinaysatay. Mistax wuxuu ka mid ahaa dadkii faafinayay warkaas asagoo run umaleynayo. Haddaba Mistax waxaa biil siin jiray oo biili jiray Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu wa ardaah. Marka Abubakar wuxuu yidhi, "Anigana waa ku biilaa, adigna gabadheeda caynay miyaa?" uu dhahay. Abubakar wuxuu ku dhaartay inuusan biil siinaynin ninkaasna uusan cafinaynin. Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi, "Walaa ya'tali ululfadli," dadka fadliga Ilaahay siiyey yeesan dhaaranin in dadna aysan cafinaynin. "Walyacfuu walyasfaxuu," qofkaas ha cafiyaano, hana gacangeliyaano, ha iska dhaafaano. Marka walaalkeygiiow, dhaartaada waxba ma tareyso, sababto waxaa ku dhaarinaysa waxaa waa shay dembi waay, sababtoo ma ku cafinaay, Ilaahayna wuxuu ku amrooyaa inaa cafisid. Marka qofkaas waa cafinaysaa insha Allahu tacaala, laabtana geli, wuxuu kuu geystana Ilaahay dartiisa u dhaaf, iskana cafi insha Allahu tacaala. Waalidkaaga ducadiisa qaado, qofkaas cafi insha Allahu tacaala. Jawaabtaada saas bay noqonaysaa insha Allah. Qofkan 12aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay, "Anigoo daahir ahayn Qur'aan ma akhrin karaa? Anigoo suuliga ku jiro ma weys qaadan karaa?" Waa laba su-aal hal qofood isoo weydiiyey. Su-aasha ah anigoo daahir ahayn Qur'aan ma akhrin karaa, culummadu way isku khilaafeen. Qofka hadduu xeed u joogo ama umul ay ku jirto, Qur'aanka ma akhrin kartaa? Waxaa loo kala jabay, dadna waxay dhaheen Qur'aan ma akhrin karto, janaabada oo kale waaye. Culimo qaarna waxay dhaheen janaabada iyo xeedka isku mid ma aha, maxaa yeele janaabada waqtigiisa wuu kooban yahay, qofka mar hadduu junubo wuu qubeysanaa, isla markiina way dhammaanaysaa. Gabadhan xeedka u jooga waxaa laga yaabaa inay muddada ku dheeraato 7 beri, 14 cisho, wax noocaasa in dhiigga u joogaa laga yaabaa. Marka waxay dhaheen way akhrin kartaa, laakiin waxay ku akhrinaysaa kor, yacni kitaab ma qabanayso. Qur'aan way akhrin kartaa hadday u baahato qofta daahirka aan ahayn. Marka taasaan qaadanayna anagana, gabadha oo daahirka aan ahayn oo xeedka u joogo ama umusha ku jirto, Qur'aanka afka way ka akhrin kartaa, laakiin kitaabka ma taaban karto. Suuliga ma ku weys qaadan karaa? Haa, waa ku weys qaadan kartaa. Musqusha ama suuliga wax dhibaato ah ma leh, waa lagu weys qaadan karaa, lugahana waa iska soo raacsiinaysaa insha Allahu tacaala, wax dhibaato ah ma leh. Saa'ilkan 13aad wuxuu leeyahay, markaan cadaysto ciridka ayaa dhiig iga yimaada. Waa sax, arrimahaasi waa arrin jiro, waa infection oo cirid ku dhacayo. Daawo ayay daawey leedahay, dadkan dentistayaasha way daaweeyaan. Marka waxay leedahay, ciridkaas iga dhiigaayo anigoo sooman haddaan cadaysto oo dhiiggaas iga yimaado, soonka ma iga jabayaa? Soonka makaa jabaayo, Dhiiggaasi waa iska tufaysaa, afka waa kala luqanaysaa, soonkaaga wuu kuu jiraa, wax dhibaato ah ma jiro. Saa'ilkan 14aad wuxuu leeyahay, gabar waa idin waxay leedahay, nin baan isqabnay, ninkii wuu i furay, yacni mar laba igu furay, marna haluu igu furay. Saddexdii dalqood way noo kala dhammaatay, cuddadii waa ii dhammaatay, nin baan guursaday kale. Ninkaas kalena si aniga tiri maskaxdeydaan ka guursaday, yacni maxlal ahaan ay uma guursanin, waan guursaday, 4 bilood 6 biloodaan isqabnay. Kadib asagana waa isfahmi weynay. Anigoo ninkaas ku dhegan, ifur anigoo dhahaayo, ayaa ninkii hore isoo wacay, asagoo idhahayo, walaalay raali ahow, inaan isku laabanaan rabnaa, maxaa u aragtaa? Marka waxay tiri, aniga ninkaas oo hore isoo wacay wuxuu u yidhi, ninkan iska fur, anaa ku guursanaayo. Anigana ee tiri waaba qorsheynayba ninkan inuu iska furo, ee dhib mee leedahay hadduu ifuro ninkaasi oo ninkii kale aan ku laabto, oo haddaba wuu ifuray ninkaasi? Wax dhibaato ah ma leh, wixii la rabay waaba soo martay. Waajibka wuxuu ahaa inaad nin aad soo marto oo iskaaga u soo marto, aa aqal gashaan, aa iskugu tagtaan, wax dhibaato ah male. Ninkaas hadalka uu ku yiri oo ku dhahay ninkaas iska soo fur ahna wax saameyn ma kugu yeelan karo, sababtoo ah qorshaha furiinka adaa marka horebe soo dejiyey. Marka hadduu ninkan labaad ku furo oo ciddadiisa aad dhammaysato, ninkaagii hore waa ku laaban kartaa, laakiin nikaax cusub iyo dalqado cusub ayaad ku laabanaysaa, insha Allahu tacaala. Jawaabtaada waa intaas. Saa'ilkan 15aad, waana su-aasha ugu dambaysa. Gabadhan waxay leedahay, anigoo 13 jir ah ayaa aabahayga wuxuu igu khasbay nin ilmo adeer aan nahay, waan guursaday. Haddaan guursaday ay leedahay, ninkii ehelkiisa wax weji ah iyo sharaf ah ima siinin oo waa cadowtooya ii muujiyeen. Ugu dambeenna waa soo guuray tiri, guriga hooyadiisii aabihiisii aan soo degay, dhibaato iyo dil iyo qaxar aan kala kulmay meeshii. Hooyada inaan soo aado xaggeedaan rabay, lacagaan weydiistay, ninkii waa ii diiday. Hooyada lacagaa ku siiso, ayada u tag. Lacagtii hooyada iisoo dirtay. Waqti xaadirkan waxay leedahay, ani ninka lama joogi, meel kalean joogaa. Asagana wuxuu leeyahay, soo laabo, xaaskayga tahay, aniga kuma furin weli. Ehelkiisana way ay dhibayaan, wax dhibaato ahna dhibaato badanaan ku qabaa, ee sideen yeelaa? Ninkaas wuxuu leeyahay, aniga weli waa ku qabaa. Horta waa sax, qabitaanka wuu jiraa. Haddii si sax ah markii hore aad isku guursateen, nikaaxaas wuu jiraa, wuu ku qabaa. Keliya asaga waxaa laga rabaa, haddii adiga aad dhibaa qabtaa, sababtoo ehelkiisa dhib ku qabta, soo ma aha? Ehelkiisa hadaa dhib ku qabto, waxaa leedahay, aniga haddaa aa i rabto, xaaskaagii waan ku ahay, laakiin guri keligeyga ideji, ani adigana aan wada dhaqanno. Ama laakiin gurigiina hadaa ii soo wadid, ani gurigiina ma rabo, wax nidaamsan ani adiga guri noo sameey, saasaa leedahay. Ehelkaaga haddaysan kula rabin xitaa, adiga markii hore ayaga kugu daray, wixii waa dhaceen. Adiga waxaa ku badbaadi kartaa ninkaas inuu kusoo furo, mayo mayo ka dheh, ninkaas inuu ku meeleeyo oo guri uu ku dejiyo oo asaga uu kugu biilaayo. Laakiin hadda intaa kala maqan tihiin, hadduu ku dhahayo waa ku qabaa, waa sax, adina lama joogtid, waa kasoo tagtay. Marka su-aashaada jawaabteeda waxay noqon doontaa, ninkaas wuu ku qabaa, waa sax, laakiin isqabitaankiina ayaa meesha dhibaato waxaa ka jirto, ehelkiisa ayaa dhibaato badan kuu geysanaya, soo ma aha? Wuu ku qabaa, laakiin waxaa ka codsanaysaa inuu guri gaar kuu sameeyo, kadibna meesha uu kugu dhaqo. Waxaan rajaynayaa su-aalihiina jawaabahooda inaad ka bogateen. Waxaan kaloo rajaynaynaa dad kale ayagana saas inay wax noo soo weydiiyaan, ayagana aan u jawaabi doono. Su-aalaha TikToka barnaamijka qeybtiisa koowaad halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. WhatsAppkan waa igala soo xiriiri kartiin oo shaashada ku yaalo ama hoos ku yaalo. Insha Allahu tacaala su-aalihiina waa soo ururinayaa, sidan oo kale ayaan ugu soo jawaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq.